Bismillaah, ku soo dhawaada sheekadeena maanta oo ah mid aad u xiiso badan. Tani waa marwada cusub lagu soo guursaday guriga, sidoo kaleeto waa aroosad cusub. Waxaa u timaaday oo soo martiday iyada sodohdeeda. Kolkay u soo dhawaatay ayaa waxay ku tiri, "Haye inantaydiyey, waan ku salaamay. Sidee ii tahay?" Waxyaabo noocaas oo kaleeta ah. Salaan diiran ayay ku soo gashay. Inantii ayaa kacday, waxay tiri, "Hooyo, waxaan kuu soo qaadayaa waxaad cabto adiga iyo waxaad afka ku macaansato." Islaantii sodohda ahayd ayaa waxay ku tiri, "Fadhiiso, waxba ha ii soo qaadin biyo, oo biyo umaanan imaanin. 2 bil ayaa lagu qabaa. Wax uur ah miyaad leedahay adiga?" Aad ayay u dhibsatay hadalkaasi goortii ay maqashay, waxayna ku tiri, "Hooyo, 2 bil keliya ayaa lay qabaa, wax uurna ma lihi." Intay sheekada u waday islaantii sodohda u ahayd ayada, waxaaba albaabka ka soo galay iyada ninkeedii, kaasoo ka yimid shaqada, siina ogaa hooyadiisa inay imaanayso aqalka. Intuu yaro fadhiistay ayuu wuxuu ku yidhi, "Hooyo, araggaagu waa inoo abshir, aad ayaan ugu faraxsanahay inaad na soo booqatay, maxaase kaa xanaajiyey?" Hooyadii ayaa waxay tiri, "Hal mar labadeena ma nusu keen dhaafi kartaa? Aniga inankayga ayaan doonayaa inaan keli isku noqonno." Gabadhii intay sii socotay, hadalkana way sii maqlaysay, ayaa waxay tiri, "Islaantaadu wax uur ah ma laha, iyadu ma dhasho miyaa? Maxaa qaldan?" Wiilkii hadal wuu bixin waayey, hadalkii ayaana ku dhegay. Islaantina hadalkeeda ayay sii wadatay oo erayo xunxun ayay waxay ku odhanaysay inanta qalbigeeda dhaawici karaya. Wiilkii ayaa hooyadii waxa ugu jawaabay, "Hooyo, inagoo aroos cusub ayaan nahay, 2 bil keliya ayaan isqabnaa. Waxay waxaad ka sheekeynaysid adigu, anigu maanan fahmin." Intuu hadalka odhanayay waxaa meeshii ku soo noqotay xaaskii. Hooyadii sodohda ahaydna intay kacday waxay tiri, "2 bil waa waqti badan, annagu waqtigayaga maalmo ayaan ku qaadi jirnay. Waa maxay waxaan hadda aan arkayo?" Gabadhii ayaa waxay tiri, "Sodohdayey, sidaan inaad dhahdid looma baahna. Annagu haddaan dhalayno waan dhalaynaa, adiga un isdeji." Sodohdii intay xanaaqday, indho kulul ku fiirisay inantii, ka tagtay aqalka iyadoo aad u xanaaqsan. Gabadhuna way la sii hadlaysay oo waxay odhanaysay, "Joog sodohdayey," umaysan jawaabin. Gabadhii ayaa u soo dhowaatay ninkeeda, waxayna ku tiri, "Waqtigii aan isbitaalka tegi lahaa maanan gaarin ninkayagow, hooyadaana mashquul yaysan ku gelin." Ninkii ayaa wuxuu ugu jawaabay xaaskiisa hadal aad u xun aysan ka helin, wuxuuna ku yidhi, "Hadalka hooyadeyda waa sax, sidaas ayaan filayaa anigu." Aad ayay ugu murugootay hadalkan inay ka maqasho iyadu ninkeeda. Hadalkaana wuxuu ku dhaliyay walwal. Waxay u wacday saaxiibteeda, waxayna tiri, "Saaxiibtayey, gurigayga wuu dumi rabaa, adiguna i caawi. Waxaan doonayaa inaan qaado uur, fadlan ii sheeg si aan ku qaado." Kolkaasaa saaxiibteedii aad u fikirtay, maskaxdeedana fikir ku soo dhacay. Deetana guriga waxayba ugu keentay naag daawooyin been ah isku walaaqda, hablahana siisa, kuna tiraahda uur ayaad ku qaadaysaan. Saaxiibteeda ayaa waxay ku tiri, "Nasiib ayaa leedahay oo naagtani ayaadba la kulantay." Naagtii ayaa iska warbixisay, waxayna ku tiri, "Waxaan aqaanaa naago badan, kontomeeye ilaa boqoleeye ah, sababteeda uurka ku yeeshay." Gabadhiina hadalkeeda way ku qanci weysay, sababtoo ah waxay aragtaa hadalkeeda inuu isqaldayo. Maalintii xigtay, naagtii waxay soo gashay meeshii ay ku walwalaaqi jirtay daawada, waxayna tiri, "Alla, been ayaan sheegay anigu, waxba kama garanayo waxaan, maxaan walaaqaa talow?" Markaase waxay isku walaaqday wax been ah si ay uga dhigto inay tahay daawo. Gabadhii ayay u soo qaaday maalintii xigtay, waxayna ugu keentay guriga bannaankiisa, waxayna tiri, "Hoo marwo, qaado, biyahana ku darso, uur ayaad ku qaadaysaaye." Inantu waxay ka cabsanaysay iyada in lagu arko, dhinacyada ayay iska fiirinaysay, wayna ka soo tagtay. Intay soo qaadatay ayay hoosta soo gashay, laakiinse meel kore waxaa kor ka arkayay sodohdii, waxayna maqlaysay naagta waxay ku odhanaysay. Gabadhii ayadoo ka shakisan daawadii ee naagtii ka soo qaaday.
Ayay cabtay, habeen walbana way laasimi jirtay. Muddo ayaa ka soo wareegatay, ugu yaraan hal bil. Gabadhii ayadoo iska xaaqanaysa maanta aqalkeeda, iska hagaajinaysa, ayaa hal mar keliya waxaa ku soo booday xanuun aad u daran. Qof caawiyana way weysay, gurigana wuu ka maqnaa iyada ninkeeda. Laakiin nasiib wanaag, dariskii ayaa caawiyay inantii, waxayna keeneen isbitaalka. Waatana iyada oo isbitaalka lagu dabiibayo ayaa waxay ku soo kacday hadal. Hadalkuna wuxuu ahaa iyada ninkeeda iyo dhakhtarka. Dhakhtarka oo u hambaliyeynayo ninka oranayo, ubad ayaa nii dhalmi doono oo islaantaadu waa xaamilo. Ninkeedii ayaa u soo dhawaaday iyadoo aad u cabsanaysa, wuxuuna u sheegay inay tahay iyada xaamilo. Markaani farxaddeedu waxay noqotay mid laba jibaarmata. Ugu dambeyn wuxuu u wacay inankii hooyadiisa, wuxuuna yidhi: Hooyo, maanta waxaan kuugu wacnay wax wanaagsan oo aad adigu ku faraxdid. Islaantii oo isxanaajinaysa ayaa waxaa ku tiri, hadalka ii boobsii, ma aqaano waxaan ku farxo anigu iyo hadda. Kolkaasaa xaaskii ayaa warka qaadatay iyadoo faraxsan, waxay ku tiri, hooyo, anigu waxaan ahay xaamilo, arrintaas ayaan doonayay inaan kula wadaagno. Kolkaasaa islaantii waxay bilowday inay aad u faraxdo, ay tiraahdo, aad ayaan u faraxsanahay, maanta ma ayeeyo ayaan noqonayaa, hadallo noocaas oo kaleeta ah. Waxayna tiri, aqalka ayaan u soo guurayaa si aan kuu ilaaliyo adiga, sababtoo ah ubadka waa ii muhiim aniga. Islaantii sodohda ahayd waxay u soo wareegtay guriga, waxayna bilowday inay u kariso cunnada inantii, inay ka taxadarto sidoo kaleete una gasho jikada. Inantii ayaa ka daba timid, waxayna tiri, hooyo, anigoo jooga maaha adiga jikada inaad gashid, waan ku baryayaa, ceeb ayaan u arkayaa waxaan. Islaantii ayaa waxay tiri, adiga uun isdeji, caafimaadkaaga uun ka fikir, cunnadana cun. Waxay bilowday inay siiso cunnadii, gabadhiina waxay cuntay cunnadii. Mar alla markay cuntay cunnadii, waxaa ku soo booda xanuun gabadhii meeluu ka yimid aan la garanaynin. In yar markii ay joogtayna waxayba u carartay dhanka iyo musqusha, sababtoo ah caloosha ayaa waxay ka dareemaysay qasnaan zaa'id ah. Inantii kolkii ay ka soo baxday suuliga, waxa ay tiri, hooyo, aad ayay caloosha ii xanuunaysaa, mana aqaano waxa ii xanuunayso. Sodohdii ayaa waxay ugu jawaabtay, waxayna tiri, waxaani waa lagu garanayaa, wax kale maaha, waa uurka, sababtoo ah uurka markuu cusub yahay dadka sida tan ayuu u xanuujiyaa. Oo inantii been ayay u sheegtay. Ninkeedii goortuu ku yimid shaqada, waxaa ku tiri, waxaan doonayaa isbitaalka inaad geysid oo xanuun ayaan dareemayaa. Isla sodohdii ayaa soo booday, waxayna ku tiri, waxaani aniga ayaa garanayo, waa bilaha cusub, wax kale ma aha, isbitaalna uma baahna inanta, ha lagu nasiyo aqalka. Ilaan islaanta ayaaba ka dambeysay cunnada, iyadaana ugu dartay wax. Kolkaasay waxay soo qabsatay saliid, inantuna waxay jiiftay dhanka iyo kursiga. Islaantiina waxay soo qabsatay saliiddii, gabadhii horteeda ayay ku buuxisay, waxayna doonaysay marka ay soo kacdo inay ku kufto. Nasiib xumo, gabadhii way ku kuftay, dhulkii ayayna ku dhacday. Islaanta qorshaheeda wuxuu ahaa ilmaha inay bannaanka ka keento. Haddaba maxaa dhacay? Maxayse ku doonaysaa inay ilmaha bannaanka ka keento? Haddaba la soco qaybta xigta ee sheekada.